Dowladda Shiinaha ayaa soo saartay diyaarad drone oo cabirkeedu leegyahay kaneecada, taasoo loogu talagalay howlgalka militari ee qarsoodiga iyo basaasidda xarumaha muhiimka ah ee dhinacyada ay ishayaan dhinaca dalkaasi Shiinaha. Horumarkan waxa uu sare u qaaday qaylada iyo walaaca ka imaanaya wadamada reer galbeedka oo si weyn uga walaacsan awoodda sii kordhaysa ee Beijing, waxayna ka digayaan in teknolojiyadda heerkan gaarsiisan ay gasho gacmo qaldan, islamarkaana sidoo kale ay Beijing u adeegsato dagaallo ay doonayso inay ku basaasto saldhigyada militari ee wadamada gobolka ee ay ishayaan ama kuwa xulafada ay yihiinba. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa: Shiinuhu ma waxay isku diyaarinayaan dagaal ka dhana Taiwan? Maxayse ka dhigan tahay soo saaridda qalabkan muhiimka ee Maraykanku ay sida weyn uga qaylo dhaamiyeen? Diyaaraddan yar oo leh laba baal oo caleen u eg, jir madow oo toosan iyo saddex lugood oo u eg timo dhuuban, waxaa si gaara loogu farsameeyey inay u ekaato kaneecada cayayaanka loo yaqaano ee dhiigga jaqda. Saynisyahanno ka tirsan Jaamacadda Qaranka Tiknolojiyadda Difaaca ee gobolka Honan ee Shiinaha ayaa xaqiijiyey in ujeeddada farsamayntan ay tahay mid sirdoon militari iyo howlgallo khaasa oo diyaaraddan ay fulinayso. Robotkan yar ee diyaaradda loo farsameeyey wuxuu si gaara ugu habboon yahay sahminta macluumaadka iyo howlgallada qarsoodiga ee goobaha dagaalka. Waxa uu leeyahay awood uu ku gudan karo howlo badan oo isugu jira ciidan iyo rayidba, waxaana la sheegay in si fudud uu ku geli karo meelaha adag ama si dhuumaalaysiya loogu baahan yahay inaan la ogaan, isagoo aan si fudud loo qaban karin loona ogaan karin. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay ku qalabaysan tahay kaamirada yaryar oo aad u xasaasiya iyo makarafoonno codduuba ah. Waxay qaadaysaa sawiro, codadka iyo calaamadaha elektroniga ahi meelaha ay ku jiraan. Cabirkeeda yar darteed waxay ka fogaan kartaa indhaha bini'aadanka, waxayna dhaaftaa nidaamyada raadaarada caadiga ee loogu talagalay inay difaaca hawada wax badan ka qabtaan. Waxaa la rumaysan yahay in indhaha yar ee ay leedahay ay awoodaan inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa shakhsiyaadka, bartilmaameedyada ciidan iyo militari, ama xitaa calaamadaha isgaarsiinta ee muhiimka ah ee ay militarigu adeegsadaan. Tiknolojiyadda sare ayaa ka dhigaysa mid halisa haddii ay gasho gacmo qaldan iyo sidoo kale dhinacyada ay iska soo horjeedaan dhinaca Shiinaha. Cabsida reer galbeedka iyo digniinaha ay khubaradu ka muujiyeen caaladan cusub ee ka timid dhinaca Shiinaha. Inkasta oo horumarka teknolojiyaddu uu yahay mid cajiiba oo sii kordhaya, khuburo badan ayaa ka digaya khataraha amni ee ka imaan kara. Ee Temi Het oo ah bare sare oo arrimaha difaaca ka faallooda ayaa sheegay in sidoo kale codqaadayaasha diyaaraddan droonka ay si sahlan uga faa'iidaysan karaan dambiilayaal doonaya inay xadaan xogta gaarka ee dadka wada hadlaya, ayna galaan shirkadaha ganacsiga ama ay dabagalaan dadka muhiimka si ay xogtooda si kama dambaysa u helaan. Haddii Shiinuhu uu awoodo inuu farsameeyo diyaarad sida kaneecada u yar, waxay u badan tahay in loo adeegsanayo dhinaca sirdoonka, ilaalinta iyo sahminta meelaha ay diyaaradaha waaweyn ku dhibtoodaan inay galaan, ayuu yidhi khabiirka arrintan ka hadlay oo ku sifeeyey in halis weyn dunida ay ku soo fool leedahay marka laga hadlayo diyaarad sidan u yari inay noqon karto mid si weyn u taabata dhammaan kaabayaasha militariga iyo dadka xogtooda loo baahan yahayba. Waxaa kale oo laga cabsi qabaa in qalabkan loo adeegsado weerar dhinaca internetka ah ama howlgallo sirdoon oo lagu beegsado xafiisyada muhiimka ee dowladaha, sida wasaaradda arrimaha dibadda, xarumaha militariga ama xitaa xarumaha cilmi baarista ee teknolojiyadda waddamada ay ishayaan Shiinaha. Diyaaraddan cusub ee droonka ayaa soo baxday wax yar kadib markii Shiinuhu shaaciyay diyaarad kale oo weyn oo loogu magacdaray hooyada dronta. Diyaaraddan weyn waxay awood u leedahay inay hawada ku sii dayso in ka badan 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah, ilaa 2,200 oo gantaal oo heegan ku jira. Tani waxay muujinaysaa sida Shiinuhu ugu horumaray dhinaca isdhexgalka daroonyada kala duwan ee isticmaalaan ciidamadoodu, waana mid ay doonayaan gobolka ay ku yaalaan iyo caalamkaba inay kaga sheeganaadaan. Reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanku, waxa uu horey uga digay suuragalnimada in daroonada yaryar loo adeegsado weeraro ka dhana xarumihiisa muhiimka, gaar ahaana Aqalka Cad. Tusaale ahaan, waxaa ku rakiban qalab casriya oo deg deg u dareema haddii qalab aan la ogolayn uu ku soo dhowaado gidaarka. Jabaan iyana waxay horey u samaysay nidaam difaac oo la mida kan Maraykanka si looga hortago weeraro droon ah, laakiin aaladan cusub ee ay soo saaraysa Beijing waxaa la aaminsan yahay in dhammaan ay ka dhuuman karta raadaaradii hore iyo noocii loo qaabeeyey. Tani waxay ku khasbaysaa wadamada Jabaan, Maraykanka iyo reer galbeedka, oo sidoo kale uu ka mid yahay bariga Ruushku, inay qaataan go'aan la mid ah midka ay Shiinuhu qaateen oo iyana ay soo saaraan walax kale oo ay tan kaga hortegayaan, tan oo macnahaan ka dhigaysa mid isku dheelitir loogu samaynayo.
Quwadaha waaweyn ee dunida ku laacdamaya. Saamaynta caalamiga iyo hubantila'aanta siyaasadeed. Waxaa la filayaa in teknolojiyadan cusub ee Shiinuhu u hormariyay ay saameyn ku yeelan doonto xasiloonida siyaasadeed ee caalamka iyo tan military, iyadoo Maraykanka iyo xulafadiisu ay walaac weyn qabaan. Waxaa laga yaabaa Shiinuhu inuu la wadaago teknolojiyadan wadamada xulafada uu leeyahay, sida Iiraan, Ruushka ama Kuuriyada Waqooyi. Tan uma wanaagsana Washington marka laga hadlayo in gebi ahaanba aaladan ay ka baxdo gacanta dhinaca Shiinaha oo ay gasho dhinacyo kale oo ay si weyn isku hayaan. Taiwan oo ah meel lagaga cabsi qabo weerar kasta oo drone ayaa sidoo kale si dhow ula socotaa horumarkan, iyadoo teknolojiyadda yaryar ay si sahlan u dhexgeli karaan dhulkeeda, maadaama Shiinuhu ay doonayaan inay jasiiraddan liqaan oo ay qaataan, aaminsan yihiinna dalkeeda inuu ka mid yahay. Sidoo kale dalal badan oo Afrikaana oo xidhiir dhowlala Shiinaha, gaar ahaana kuwa ay ka mid yihiin Etoobiya, Jabuuti iyo Zimbabwe, waxaa laga yaabaa in loo sahlo teknolojiyadan si loogu isticmaalo howlgallo gaara, taasoo sare u qaadaysa walaaca caalamka ah in faafidda agabkani uu noqon karo mid dunida oo dhan nooc kale u roga. Horumarka Shiinaha ee teknolojiyadda dronta, gaar ahaana kan cabirkiisu leegyahay kaneecada, wuxuu muujinayaa tartan cusub oo hubka teknolojiyadda sare ee casriga ku soo biiraysa. Inkastoo qaar ka mid a horumaradan lagu sheegay mid horumar cilmiyeed iyo horumar socda, khataraha amni iyo isticmaalka qaldan ee qalabku waxay noqon karaan kuwo halisa oo baaxad leh. Maraykanka ayaana u arkay halistiisa ugu weyn tani inay tahay, sababtoo ah dagaalka u dhexeeya Washington iyo Beijing waa mid sii kordhaya. Maraykankuna waxa uu isticmaalayaa dhabo kasta oo uu kula dagaalami kara Shiinaha si loo burburiyo, meeshana looga saaro horumarka teknolojiyadda ee Shiinuhu ay ku sii socdaan. Wixii ka dambeeyey imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Trump markiisii labaad, waa isaga holkiisa kasii bilaabay dagaalkii ganacsi ee Beijing kala dhexeeyey. Shiinuhu waa iyagii sutida u qabtay oo aan hoos u dhigin gebi ahaanba, madaxana rogan ee iyana soo rogay canshuuro kale oo tira beela. Labada dhinac 90 cisho gudahood waa iyagii ku heshiiyey in wadajir looga gaaro dagaalka ganacsiga. Laakiin Washington uma socoto dagaal ganacsi, ee dagaalkeedu waa mid ay doonayso saamaynta Shiinaha inay dunida kaga soo koobto. Beijingna taas ayay dareensan tahay. Waxaan la aaminsan yahay oo khubradu sheegaysaa in dhinaca Shiinuhu ay si weyn ula socdaan dhaqaaqa Maraykanka ee dhammaan caalamka daafaheeda, gaar ahaana badaha iyo aagaaraha ku dhow Shiinaha. Dowladaha caalamka, gaar ahaana kuwa reer galbeedku, waxay eegayaan inay si deg deg u horumariyaan nidaamyadooda difaac oo casriya si ay uga hortagaan halista ka dhalan karta qalabka yaryar ee aan si fudud loo arki karin ee ilmaqabatayga kana imaanaya dhinaca Shiinaha, kaas oo la aaminsan yahay inuu yahay wadka reer galbeedka. Dalalka ku midaysan isbahaysiga ugu weyn dunida ee gaashaanbuurta NATO oo ku shiray toddobaadkii hore dalka Holland ayaa ka hadlay inay kordhiyaan miisaaniyaddooda difaaca ayna gaarsiiyaan ilaa 5%, xilli dalalkaas ay u diyaar garoobayaan dagaalka 2028-ka la saadaalinayo inuu dhex mari karo Ruushka iyo NATO, taasoo waddamada reer Yurub ay walaaca ugu weyn ka qabaan. Markii Ruushku 2014-kii Kremiya uu qabsaday, reer Yurub waxa uu bilowday walaac la yaab leh, kaasoo ilaa maanta dhexda ay kaga jiraan, waana sida ay u maarayn lahaayeen miisaaniyaddooda difaaca. 4 sano oo Trump xukunka joogana waxa ay reer Yurub u tahay go'aan u wanaagsanayn, sababtoo ah joojintii dagaalka Ukraine waxaa loo arkayay mid xaaladda gobolka hoos u dhigi kara, walaacana meesha ka saari karaa. Trumpse toddobaadyadii ugu horreeyey ee muddaxileedkiisa waxa uu isku dayey in Putin uu ku qanciyo dagaalka inuu ka baxo, ilaa haddana waa lagu guuldaraystay. Ugu dambayntii, saamaynta Shiinaha iyo soo saaridda qalabyadiisa militariga, walaaca Maraykanka gaarka u haysta iyo kan NATO soo wajahayba waxa ay ka dhigan tahay in dunidu ay u muuqato inay hadda aaday aagga dagaalka iyo in la kala awood weynaado, taasoo aan ahayn wax sahla marka laga hadlayo qaabka ay dunidu isugu xiran tahay xilligan una qaabaysan tahay.